Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saxbel kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan isku aadka Champions League maanta la sameynayo. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha maanta isku aadka laga filayo. Liverpool waxay leedahay yani isku aadka aad bay ugu baqayaan. Manchester City qudhooda looma cimamadaya maalinka. Waxaanu eegi doonaa Chelsea oo cadaalad dara ay ku dhici doonto isku aadka kan Champions League iyo habka loo ciyaari doono. Wax walba Champions League ku saabsan baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Paris iyo ciyaartoyga Real Madrid oo ishaya. Arrimaha Barcelona baanu eegi doonaa, iyana akhbaaraad ku aadan guud ahaan Kamaldaariga kala iibsigu baan lugta marin doonaa habeenka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share tii lagta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu
Muus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wada isla qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan maanta waa maalinta isku aadka Champions League la samayn lahaa. Still hal war kala nooga horeyn doona isku aadka intaan la samayn labada duhurnimo, insha Allah. War kala ka horeyn doona waa keeni subaxnimo, insha Allah. Laakiin still warar update oo Champions League ku saabsan baan eegi doonaa. Waxa weeyaan isku aadka maanta la sameynayo kooxaha Ingiriiska iyo kooxuhu ku beegmayaan ayaa la eegayaa. Jamie Carragher oo kale wuxuu aad ugu xanaaqay oo reer Liverpool ah falanqayntiisa barnaamijkii Champions League, isaga iyo Henry iyo raggii kale yaa waxa uu aad ugu carooday. Wuxuu leeyahay Champions League hadda socda ma la fahmi karo leeyahay runtii. Wuxuu ninkan dood ka keenay Champions League hadda socda leeyahay runtii, xataa haddaad kaalin koowaad kusoo baxdo ama kaalin fiican soo gashato, haddii still koox shub lagu aadinayo, way muhiim ay u tahay wuri sideedda hore. Sideedan hore maxaa loo macaynaya wuri? Macnaha top 8 faa'iiday leedahay mii sheegi kartiin wuri, haddii still Liverpool hadda koox kulmo adag maanta ay heli doonaan isku aadka, yacni wareegga 16-ka kulmo adag ay heli doonaan, faa'iidada ay leedahay ii sheegi leeyahay runtii. Inkastoo play off isku aadka la sameynaya, laakiin wax walba waa lasii ogaan doonaa iyo wadada cid walbaba maanta. Laakiin hal faa'iida ay leedahay, lugta labaad waad gurigaada ku ciyaari doontaa. Taas waa advantage ugu weyn top 8 iyo inaad hadda iska nasan doonto weli 16-ka oo inta playoffka la ciyaarayo. Laakiin ninkan wuxuu soo jeediyey Liverpool markii ay lix gool ku badiyeen oo ay soo baxeen wareegga 16-ka ay xaqiijisteen, still Liverpool waxay ku aadi doonaan kulamada wareegga 16-ka macquul laba midkood, Atletico Madrid ku beegmi karaan ama Juventus bay ku beegmi karaan. Macnaheedu taas waxay ka dhigan tahay Liverpool laba koox oo shub bay ku beegmi karaan midkood. Jamie Carragher wuxuu yidhi tan waxaan u arkay cadaalad daro. Seasonka lasoo dhaafay yiri, sanadkii lasoo dhaafay meesha hadda Arsenal one kaga dhamaysatay, innaga ayaa top ku dhamaysan sanadkii lasoo dhaafay. Stillna PSG baan la ciyaarnay. Waatuu tababaraha Liverpool lehay xagga lasoo dhaafay PSG goorna soo reebtay ayaa naga caawisay horyaalkan u qaadno. Taas dad badan ay ka mudaareen, waxay yidhahdeen war sanadka hore markii PSG soo reebaysay already 15 dhibcood horyaalka ku hogaaminayay, waa taageerayaasha Liverpool ay lahaayeen. Inkastoo uu lahaa taas baana caawisay, halka taageerayaasha ay leeyihin war annagu awooddeena sanadka horyaalka ku qaadnay ay leeyihin, ee ma ahan in PSG na soo reebtay ay macnaha taas u keentay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay maxay tahay top 8, maxay taray wuri haddii still koox weyn lagugu aadinayo? War hadda top 8 markuu soo baxdo waxaa fiican wuri haddii koox yar lagugu aadila waxbay ahaan lahayd, oo markaa 16 ka tagta kadib aad dagaal gali karto. Maya, aad sideed markii la gaaro iyo semifinal dagaal aad gali kartaa fiican wuri, laakiin maxay taray top 8 aan ku soo baxay shubaan isugaa. Marka wuxuu yidhi Atletico Madrid, Juventus ayay ku beegmi karaan bur Liverpool, taasna cadaalad maahan uu leeyahay runtii. Anuu kamaanu helin buu yiri habkan loo ciyaaraya Champions League iminku. Wuxuu yidhi sanadka kanna waxaan ku dhamaystiran kaalin saddexaad, still waxaan hadleyna waxaan heli karnaa wuri midkood Atletico Madrid, Juventus baan heli doonaa. Sanadka soo dhaaf koowaad aan ku dhamaysanay, still PSG noo dhiibteen ee nasiina malahan rumi kaalmaha un kala ordoyno, maxay tarayaan buu haddii still balaayo lagu dhiibayo? Marka wuxuu leeyahay ku dhamaysta kaalinta koowaad shuble, ku dhamaysta kaalin saddexaad still shubleed ku beegmaysa uu kuleeyahay runtii. Marka sanadkii la soo dhaaf waa tii Liverpool la reebay oo dadweyne PSG Champions League ku guuleysteen. Marka Jamie Carragher aad buu ugu carooday yaa wuxuu leeyahay haddii xataa aad meel fiican ku dhamaysato waaweyn kale afka lagu gelina wuri macnaha. Micah Richards oo marka reer Man City ah yaa soo booday, waa la kulaystay Jamie Carragher. Waxaa ri laakiin Jamie Carragher oo adiga koox yar iska dhigin, Liverpool aa tiin, ebelba koox weyn aa tiin, cid kastoo idinku beeganto iska celi kartaa baalri, maxaad u naxaysaa le Jamie Carragher? Liverpool koox weyn waa wuri macnaha, ma Liverpool baa looga cabsanaya kooxaha kale wuri macnaha. Jamie wuxuu yidhi waa sax, Liverpool waa koox weyn uu yidhi, laakiin haddaad ku dhamaysta kaalin saddexaad oo Atletico lagu dhiibayay iyo Juventus lagu dhiibay, maxay tari wuri macnaha. Mogtaa sida daacadda isku aadkan Soomaali dadka marka isku aadkada la sameynayo wareegi 16-ka iyo sideedii marka la sameynayo, dadka qaar waa booteen jirin, waxay taqaanaa war annaga maanta war Real Madrid rabteeda rabnaa camal, kooxa ku dhaha war anigu Barcelonadan barwaa camal. Beenay ka tahay xaafadda lasoo ku dhaha mooyaane. War adduunka ma jirto cid jecel koox weyn lagu aadiyo, cid jecel ma jirto. Meelaha af Soomaaliga ku hahayno markaan fakaarahan fadhinaan dhihi jirnay war ragscelisaa lahaa, war maa lagu aadiyey maanta. Hadhow markii lagu beego intuu luuq galo wuxuu leeyahay balaa la dhiibay ilaa ragscelisaa hayno, hadhowna hoos uga guryimaha ya. Marka dadka markii isku aadka waxay dhihi jireen war wax walba anagu iska celi karnaa dhihi jireen. Markii loo dhiibana indhow taaga.
Marka cid jecel ma laha balaayo loo dhiibo. Waa kaa Jamie khaylinaya. Marka wuxuu leeyahay Regis, ma cabsanaysaan? Istilka weyn baa tiine. Marka Jamie Carragher ayaa markiisa ku qoslay Man City. Markuu yiri Jamie Carragher, adiga kooxdaada, wuxuu yiri Man City mar walba waa loo cimaamadaa yiri. Jamie ka hadalkaas dhahayo wuxuu ku dhahay Regis, wuxuu yiri Man City mar walba lucky leedahay, waxaa lagu aadiyaa kooxo easy lagu aadiyaa. Fiiri FA Cup ilmo yar baa sanad kasta lagu aadiyaa. Markaas baa waxaa soo booday wari dhinaca geeska fadhiyey yaa soo booday yiraahdo ninka counter, wuxuu yiri aan ku soxo. Still Man City xataa wareeg 16 waxay ku beegmi karaan midkood Benfica, Bodø Glimt. Markaas ma ku farxin intaas oo la sheego kuwaas Inter Milan allah uu yiri Real Madrid yes uu yiri macnaha ya ku adkeela meesha buuxda. Jamie aad marka dambe ugu farxay in Man City uu maqlayo in ay suurtagal tahay wareega 16 ku beegmi karto midkood Inter Milan iyo Real Madrid iyo inay ku beegmi karaan inuu maqlo, aad ninka ugu farxay. Marka wuxuu leeyahay aan isla burburno wadaa macnaha. Markaas Regis wuxuu yiri mataqaanaa okay, hadda laki maan leenahay ya. Marka Jamie wuxuu yiri hadda waa ku faraxsan ruux walba shubkana la dhiibo aan wada jabna waa ka wada ka war ku adkayska meel kasta war kuwii istuudiyaha joogay ba isku adkeynaya. Midda kale Arsenal baa lacagta ugu badan, waa nimanka sanadkan Champions League loo saadaalinaya Arsenal ilaa hadda saacad ugu dambaysa computer meelaha iyagaa loo saadaalinayay. Midda kale Arsenal kaalinta koowaad ay ku soo baxeen waxay heshay lacag ka badan intay heleen koox kastoo Ingiriisa. Yacni Arsenal kaalinta koowaad waxay ku heleen 8.6 milyan. Liverpool oo saddexaad kusoo baxday 8.1. Marka kala horeynta Arsenal lacag ka badan bay ku heleen kooxaha Ingiriiska ilaa number one ay kusoo baxeen inkastoo aan la kala fogeyn. Okay, knock out inay usoo wada gudbaan oo ay wareega 16 usoo gudbaan kooxahan ya qaarna top 8 ku dhamaystay Ingiriiska kooxooda laga hadlayaa iyo khusaysaa iyo kooxuhu kale. Kuwan top 8 ku dhamaystay waxaa la wada siiyey lacag isku wada mid ah 11.3 milyan, 11.3 la wada siiyey dhammaantood. Ilaa knock out inay isu wada baxaan way ka wada mid yihiin, ay wada soo baxeen. Taas lacagtaas waa cadaalad oo la wada siinayo. Laakiin totalka lacagta koox walba yeeshay Arsenal baa badan, waxay ka heleen Champions League hadda socda 85 milyan. Jaa hal ciyaaryahan ama laba ciyaaryahan lacagtiisa haysteen. Liverpool waxay ka heshay 84 milyan. Tottenham waxay ka heshay 74 milyan. Chelsea waxay ka heshay 79 milyan. Man City waxay ka heshay 83 milyan. Newcastle maadaama aynu kusoo bixin top 8 43 milyan meeshan ka heleen. Knock outka maadaama Newcastle top 8 aynu kusoo bixin 1 milyan meeshan ka heleen, halka kooxuhu kale 11 ay ka heleen. Oo maadaama Newcastle play off ay aadayso meeshan guulaha, maadaama Arsenal sideed ciyaar Champions League ay wada adkaatay, isku lacag ma noqon karaan kooxuhu kale. Maxaa yeelay Arsenal waxaa la siiyey keligeed 15 milyan bay ka heshay maadaama ciyaar kasta ay badisay, ka badan kooxuhu kale. Liverpool 11, Tottenham 11, Man City, Chelsea 10. Taasna waa taa. Dhinaca kale Chelsea khasaare bay helaysaa maadaama waxa loo ordayay ahayd kooxuhu top 8 kusoo baxa waxay heli lahaayeen lugta labaad inay gurigooda ku ciyaaraan. Laakiin kooxda Chelsea waa kooxda keliya amar uu haysto wareegan 16-ka inaysan gurigeeda ku ciyaari doonin yaa macquul ah. Hal sharci ayaa Chelsea hor istaagaya. Top 8 waxaa loogu orday waxay ahayd wax kale maaha in lugta labaad gurigaada aad ku ciyaarto. Faa'iido waa weligan Champions League markaan daawan jirnay beriga xataa uu ahaan jiray Champions League goal away, waxaan dhihi jirnay oh lugta labaad tee lagu ciyaaraya, ma San Siro mise waxaa lagu ciyaaraya Bernabeu mise Anfield aa la dhihi jiray. Marka lugta labaad gurigaa inaad ku ciyaarto waa faa'iido weyn, taas baana top 8 lagu faa'iidi karaa. Laakiin Chelsea cuqbaa ku dhacaysa iyadoo top 8 kusoo baxday, haddana waxaa laga yaabaa Chelsea inaynu gurigeeda lugta labaad ku ciyaarin, taasna khasaare ku noqon doontaa. Dhibtu taagan waxay tahay sharciga UEFA ayaa hor istaagi doona problem ku ah kooxda Chelsea maadaama ay yihiin saddex koox reer London wax hadda Champions League jooga: Arsenal oo top 8 kusoo baxay, Arsenal, Tottenham iyo Chelsea top 8 kusoo baxeen. Sharciga UEFA wuxuu ogol yahay hal ciyaar Champions League inay ka dhacdo maxaa la dhahayay hal magaalo habeenkii. Fiiri, saddexna waa eegayaa. Champions League waxaa la ciyaaraa Talaado iyo Arbaca la ciyaaraa. Marka lama ogola magaalo kasta. Fiiri, London waxaa dhihaysa laba ciyaar Champions League lagu ciyaara, wax suurtagal ma. Sharciga UEFA wuxuu qabaa magaalada London hal habeen hal koox in u shidnaato. Talaada hal midaa la gelin lahaa, Arbacana mid kale la gelin lahaa. Laakiin hadda saddex waa si la yeela lama hayo. Chelsea waxaa kaloo lagu garaacayaa Arsenal iyo Tottenham kaalmo ka sare Chelsea ku dhamaysteen. Taas baana Chelsea u diri doonta in garoon kale loo raadiyo ama ay ka tanasulaan lugta labaad meeshay ku ciyaari lahaayeen gurigoodu, lugta koowaad looga dhigo gurigoodu. Marka Talaado iyo Arbaco ayaa la ciyaaraa. So Spurs iyo Arsenal maadaama ay London ka dhisan yihiin, Chelsea kuma ciyaari karto London habeen lamid ragga. Tusaale ahaan haddii habeen Talaad Arsenal la siiyo, Arbacana Arsenal Tottenham la siiyo, ee goormay ciyaaraysaa? Arsenal iyo Tottenham baana labada lug dambe ku ciyaari doona gurigooda laba habeen isku xigta oo London labadaas dhinac u kala shidnaan doontaa. Chelsea marka xal looma hayo. Marka Chelsea Waxa ay ku khasbanaan doontaa inay ku ciyaaraan lugta labaad meel aan London ahayn inay ku ciyaaraan. Stamford kuma ciyaari karaan, ilaa sharcigaa diidaya hal magaalo in laba ciyaar hal habeen ay ka dhacdo. Marka waxay noqon kartaa guri kale Chelsea in la geeyo. Ya Chelsea maxaa kale saan loogu galaa? Maxaa yeelay Chelsea waxaa saan loogu galaa ma kooxahan kale maasas in la yeelo is leedahay. Kooxahan kale way ka kaalin sareeyaan. Arsenal waxay kusoo baxday kaalin koowaad ay kusoo baxday, Chelsea, Tottenham waxay kusoo baxday kale afraad ay kusoo baxday. Marka Chelsea in garoon kale ay ku ciyaaraan lugta labaad oo aan keeda ahayn, imaa waxay noqon doontaa ay Chelsea u ogolaato in kulanka hore ay gurigooda ku ciyaaraan, awey bay iska aadi doonaan. Marka taas Chelsea waxay u tahay way ku adkaan doontaa, waana faa'iido dare u tahay Chelsea. Marka si marka Chelsea ay u ciyaarto marka Champions League, mar walba way adkaan doontaa Chelsea gurigeeda inay ku ciyaarto lugta labaad ee faa'iidada ahayd. Waxay noqonaysaa imaa Chelsea guri kale oo aan keeda ahayn in lugta labaad ku ciyaarto oo London ka tirsanayn ku yaalin, ima waxay noqon doontaa Chelsea inay ka tanaasusho lugta labaad, yirahdaan war waa ka tanaasulay, okay, lugta koowaad aligu soo hormariyay gurigeyga, lugta labaadna anaa baxa. Marka taas faa'iidadii darabayna Chelsea u tahay, maxaa yeelay Chelsea waxaa laga yaabaa inay ku beegmato Paris Germany iyo Newcastle. Kuwaas marka haddaad gurigooda ugu aadin lugta labaad, xanuun waa. Waxaad weydiinaysaa habeenka Khamiista ma la ciyaaro? Khamiista Europa League ku jira. Ka Chelsea waxaa ku dhacaysa weyn nasiib daro weyn, maadaama already London Tottenham iyo Arsenal ay Talaadii Arbaca kala ciyaarayaan, iyagu waxay ku khasbanaanayaan marka in lugta labaad ay guri kale kusoo ciyaaraan, lugta gurigooda ku ciyaaraan waa macquul habkaas, ima guri kale inay tagaan. Taasna waa taa. Isla Champions League, isla maalin Champions League baan gudagalayna mugta Champions League weeyaan. Van Dijk wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay daafaca saddex gool caawiye Champions League buu qoray ninka ka xilli Szoboszlai sideed gool uu ku leeyahay sideedii ciyaar Champions League season kan. Ninkan aad u khatar u yahay. Kairat uu ku caawiyey, Marseille uu ka dhaliyay, Inter uu ka dhaliyay, PSG uu ka dhaliyay, Real uu ku caawiyey, Frankfurt uu ka dhaliyay, uu ku caawiyey, Atletico oo inuu ku caawiyey. Taasna waa taa. Midda kale, Pep Guardiola guushii uu ka gaaray isna kooxda kubadda cagta Galatasaray waxay ka dhigtay tababaraha taariikhda kooxaha Ingiriiska maamulay ee guulihii ugu badnaa kula gaaray kulamo ka yar tababarayaashii kale. 400 oo guul ayuu ninkan Man City durba la gaaray isagoo kooxda maamulay keliya 600, waa 569 kulan ka yar kulamo ahaan Arsene Wenger, Ferguson, Ramsey iyo Busby. Marka waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa weeyaan taariikhda ee 400 guul ku gaarsiiya koox Ingiriiska kulamo ka yar ragga ka. Midda kale, Man City waxaa la isweydiinayaa armay shock sameeyaan seasonka. Xalay oo kale Galatasaray waanu ka yaabnay, wama Galatasaray ilmo khataarta ku jireen bay kala tuureen inta ciyaaraha jaamkan ku dhex mashquulsanayn. Yaa nimanku waa ku dhex baxsadeen xalay. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin still Man City yaan la ilaabin, seasonkan afar tartan bay u tartamaysaa. City underdog weeyaan si sanadkan, yacni iyadoo la cayno leeyahay arko wax mataraayaan, arko ish wax kuma jiraan, hataa iska leeyahay arkwaan ashmaan leeyahay. Still City waxay samayn kartaa afar ley koob sanadkan. Dad badan way shoogsiin karaan bal way runtii Pep Guardiola tiimkiisa. Falanqayaashu waxay leeyihiin sida Danny Melis waxaa aaminsan Pep Guardiola tiimkiisa in dad badan ay ka shoogsiin karaan marka uu seasonka dhamaanayo, dhamaadka seasonka ay ka shoogsiin karaan, ilaan meel waa ku jiraan. Midda kale, Pep Guardiola waxa uu xalay ku farxay in tan iyo December 20-keedii Haaland uu markii ugu horreysay gool caadi dhaliyay. Midda kale, Haaland midda kale ayaantan wuu soo aruurayaa oo rigoor aan ahayn uu dhaliyay. Haaland 19-ka, 17-da ciyaar ugu horreeyay Premier League 19 gool uu dhaliyay, laakiin lixdii ciyaar ugu dambeeyay keliya hal gool buu dhaliyay runtii. Xataa filashadiisa goolashu waxaa badnayd 17-da ciyaar ugu horreysay seasonka, hadda waa soo gaabtay. Celceliska goolashu uu ku dhalin karaa xataa waxaa badnayd 17-da ciyaar ugu horeeyay. Hadda ayaantan adugu waa soo gaabtay, yacni sidii hore uma wacdareynayo. Taasna waa taa. Alcamuum, Champions League aan soo gabagabeyay arrinkiise. Xataa Man City keliya maanu ahayn. Pep Guardiola waxaa arkaysa telefoon san u fiirinaya oo fiirinaya, dhahay Benfica oo indhaha ku hayay Madrid, ilan wuxuu iska ilaalinaya Madrid inay gool dhaliso, bareejeyso. Yaa waatuu indhaha ku hayay Madrid ciyaarta, ish ish iska dhahay Pep Guardiola isagoo garoonka jooga. Xataa Barcelona oo ciyaarteeda badinaysay, jawaan gool ku badinaysay, still safe maanu ahayn. Maxaa yeelay waad arkaysaa Gavi oo tusaya Yamal oo natiijooyin kooxaha kale tusay, dhahay ariga fiiri kooxa kale. Ciyaartooyga Barcelona Gavi tusay waa dhaawacaan, holka lagu hayaa, waa ka war xaggaa saas ma. Xalay waxay ahayd habeen mashquul badnaa bay ahayd banooniga oo meel kasta indhaha lagu hayay yay ahayd runtii. Gavi waa ka Neymar uu leeyahay kuwa kale naga fiiri, yaa soo badin rabo, naga fiiri ay leeyihiin. Yaa marka habeen cajaa'ib buu ahaa habeenka ka runtii. Midda kale, ninkii Rafinha ahaa cadaalad dare ayuu weli tirsanayaa. Wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay waxaan u qalmay inaan ku guuleysto, leeyahay Ballon d'Or, Ballon d'Or ku guuleysto, yaa ugu yaraan xataa haddaan ku guuleysanayn xataa almina waa xataa in lagu cumaday top 3 layma gelin buuri, waa lagu cadaalad dareeru meesha taa. Waraa Brazil saa maxaa ugu gashiin sin dhexdaasna finish waa tii Ballon d'Or laga qaaday.
Kan wuxuu leeyahay u qalmi Ballon d'Or ku guuleysa, xataa haddaan laysiinin buu yiri, xataa top 3, saddexda nin ugu sareeya waan in lagu cumaamada bay ahayd buu yiri. Midda kale wuxuu leeyahay waan u qalmin Ballon d'Or-ka. Marmarka qaar waxay tahay qolyaha Ballon d'Or-ka bixiya ma aha in koobku yacni qofka qaada unba yacni lagu siiyo, ninka koobku soo qaaday aan lagu siinne ee lagu fiiriyo qofka bandhigiisa. Marmarka qaar wuxuu leeyahay shakhsiga wuxuu sameynayo ayaa lagu beesgareeya uu leeyahay. Runtii ma ahan buu leeyahay Champions League buu soo qaaday, yani wuxuu leeyahay Champions League hebel soo qaaday ha ku siinine, qofka bandhigiisa ku siiyuu leeyahay runtii. Midda kale waan ogaa uri chance-kii inuu yaraanayo kadib markii laga qaaday uri Champions League aan ka harnay, waan dareemi, laakiin wuxuu leeyahay ma ahan qofka lagu beesgareeyo Champions League muxuu usoo qaadi waayey. Alcamuum dhankan Madrid Sacuud may Mbappe waa xanaaqsanaa, wuxuu yiri waxba naguma jiro anaga. Markuu Maxamed Qadar ku dhahay Madrid waxba kuma jiro, hal Mbappe ku tiirsan tahay been baad moodaysaa. Wuxuu yiri waxba naguma jiro Mbappe yiri. Maxaa yeelay wuxuu yiri Benfica maba shanna geyn rabtu yiri, xalay shan bay nageyn kareen buu ku yiri. Mid kale wuxuu yiri maba joogteyn karno guulaha, maalin waa badinaa, maalin waa laga badinaa, labadoo biraan quslaynaa, labadoo bir haddana aan ooy albaabkii xira ma geli karno yiri, saa adduunka ma dhaqi karno yiri Mbappe. Yani wuxuu leeyahay war anigu kaliya idima jiidi karo. Florentino Perezna waxa uu maalin ciyaartoygiis u sheegay markii Alonso uu raacdeeyey dhowr arrin buu kaga digay. Wuxuu yidhi idinka maalin kasta aniga macalin raacdeys ha ugu dilina, macalinkan idinkeena la shaqaysta. Florentino Perez markuu Alonso raacdeeyey ciyaartooyga Madrid qaar ka tirsan buu wacay, waaweyn ku wacay, wuxuuna ku yidhi yaa warniyo dabeecadiin hagaajiya, aniga 90-ka tababar le ma keeni kari, kaasaa buriseen, haddana kaan keeno ha isku dhicina, dabeecadiin hagaajiya. Hadda oo Arbal isku roon yihiin, laakiin xalay dagaala jaab bilowda haddana oo kale oo kusoo wadaa. Sacuud wuxuu lahaa mataqaanaa waryaha dhegeysta, aniga ninaan shalay diray haddana mid kale ma diri karo. Macallimiinta imaanaya macnaha Madrid waxaa lagu leeyahay in Bale wuxuu yidhi easy man Madrid inaad maamusho, ciyaaryahanno wada kibri badan baa joogo, ciyaaryahan isku arka midka mid kale inuu ka fiican yahay, dadka noocaas oo kale ma la controli karo kuri macnaha. Perez wuxuu dhegeysta, dabeecadiiga hagaajiya. Mid kale wuxuu yidhi dadaal badana garoonka ku bixiya, balaayo war badan oo qaylo badan racdeed leedii macalinku yidhi waxna ma tiraysaane. Wuxuu yidhi dadaal baa idinka rawr macnaha. Waa serious warkakaas, war geeska Lasaar baa qoraya warkaka. Wuxuu leeyahay war dadaal ku bixiya garoonka, lacagna waa idinkula daalay, ilmahan iskama qaban kartaan iyo dadka kale igama celin kartaan, isha igama dhigi kartaan, balaayo war badan oo macallimiinta maalin kasta la dagaal badan, dadaala ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi mas-uuliyad qaada ya walla ilmahan waa ninka ku qayli maalin weedo. Taasna waa taa. Hadda arrintan kuu sheegay marka kibirkiina macalinkan kale ka booti yiri moogtahay waa ka Arda Güler raac Sacuud bay bilaabay, aniga ma markasta i bedelaysaa, war ma anigaad markasta i bedelaysaa wuu lahaa Sacuud ma ciyaarta markuu baxay Arda Güler daqiiqada 9aad baa la bedelay ciyaarta Benfica. Dad badan waxay qiyaasayaan Arda inuu dhahayay markasta aniga maa lee bedelayaa oo marka Arda mugta laacib waade macnaha Zidane berigiis Madrid wuxuu ku ficnaan jiray mataqaanaa ciyaartooy waa la isku xalin jiray oo ciyaartooy iska bari jiray, laakiin hadda meeshan haddii dagaalkan uu sii socdo maalin kastaba mid kasta yidhi aniga maal i bedelaysaa, fani maalin saas Alonso ku lahaa, kan hadda kanuu ku bilaabay maalin kasta aniga i bedelaysaa. Marka haddii ninka noocan oo kale la fasaxo laacib weyn baad fasaxaysaa. Marka Arda waa xanaaqsan yahay qudhiisa wana Arda Güler ciyaarta Benfica lix fursad buu abuuray, halka ciyaartooyga Madrid oo dhan ciyaar ay lix fursad abuureen. Marka Arda cadaalad daruu dareemay, waxba kuma jiro kuwa kale, kaligiis lix fursad buu abuuray ciyaartii Benfica. Madrid oo dhan markuu soo daray in saddex bay lix bay abuureen, markaasaa ka fiicnaa. Haddana wuxuu leeyahay ana ay bedelaysaan ma yeelayo. Inkastoo Mourinho kooxdiisii hore uu meel saaray Real Madrid, wuxuu leeyahay still ku guuleysan karaan Champions League. Waa Madrid buuri, ha ka shakina yaa waa still ku guuleysan karaan buuri. Xataa waxa uu raaligeliyey ninka la yiraahdo Arbeloa buu raaligeliyey maadaama uu ku hordabaal Mourinho mogtahay nin iscelin kara ma ah. Mar haddii Mourinho uu yiraahdo waa dabaaldega lama celi karo. Mourinho marka uu raaligeliyey Arbeloa xilli maadaama Mourinho u dabaaldegay goolkaasna u baahnaa, taasoo ahaa jiray dadka ku dhex ordi jiray. Taasna wata waa arki doona kolley Mbappe hadduu gaari doono rikoorka Cristiano Ronaldo. Kolley Mbappe wuu ka dhaqsi badan yahay seasonkii Ronaldo uu 17 gool gaarayaba. Season weliba group stage goolasha badan Ronaldo ka dhalinayay, 11 gool uu ku dhaliyey Ronaldo groupka ka dhaliyey, 1.83 ayuu per game ku dhalinayay gool kanu, laakiin 1.62 ka dhaqsi badan weeyaan. Marka 13 buuna maraya runtii. Goolasha group stage Ronaldo ka dhaliyay ayuu gabi ahaanba ka sara maray. Marka waxay u badan tahay inuu rikoorkaas jebin doono. Macalinka Fabregas baa aad loo hadalaya, waa nin kaloo Arsenal iyo Chelsea iyo Barcelona indhaha ku hayaan ciyaartoygooda, maadaama tababar fiican uu ka noqdo kooxda Como. Kooxda wuxuu soo saaray Serie A uu soo saaray markii ugu horeeyay 21 sano, seasonkan iyo kii horeba meel fiican kooxda ku dhameeyay. Sidoo kale Coppa Italia hadda kooxda geeyay markii ugu horeysay muddo 40 sano ah. Disasi wuxuu ku dhaweeyay ku biirida kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sarina Gora la fasaxay. Zinchenko baan isaguna arkay isna xagga iyo kooxda kubadda cagta Ajax.
Hilaal habeenku waa kufeen waya, waa Ronaldo waa soo dhaweeyay, nimankan waa soo qaban karyaay ya, inkastoo ay weli unbeaten yihiin oo aan weli seasonkan laga badin, laakiin Al Nassr waxay haystaa 40, kuwana 46 bay haystaanoo war nimanka waa kufeen habeenka. Nabadgelyo.